Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay salaadii iyo cibaadaadka Allah inaga aqbalo, khayrkana ayaamta intii inoo dhiman Allah ina waafajiyo insha allahu. Kelimado koob kooban oo waxaa caawiya wixii ka dambeeya waxyaabaha ay habboon tahay inaan samayno ayaan rabaa si koob kooban inaan uga hadlo. Dabcan berri waa maalintii Carafa, maantana bishii 8 bay ahaydoo oo maalintii xujaydu yowmu tarwiya ay Maka ka baxayeen ay Mina u galbanayeen caawa. Berri yowmu Carafa oo maalinkii sagaalaada laga bilaabo waa mid sanad walba soo laalaabata, axkaamteeduna waa midaad sanad walba lagu celceliyo ood maqashaan. Marka waxaan is leeyahay faahfaahin aada u tiro badan uma baahna, laakiin si kooban inta ugu muhiimsan waxaynu ka gaarnaan ka xasuusanno inaan dul marno baan ugu talagalay. Kadibna wixii dadka laga yaabo madmadow uu kaga jira waxaan ka garanno inaan ka nidhaahno. Waxa koowaad ee inoogu soo horreeya waa maalinta berri ah oo maalinkii sagaalaad bisha Dilxija ah ama bishan Carafa sagaalkeedii ah, in la soomo inay sunno fadli badan tahay weeye. Maalintaas soonkeedu waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Muslim fii saxiixii ku warinayay min xadiidi Abi Qataadata radia allahu canhu wa ardaah, inuu nabigeenu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: maalintaa yowmu Carafa soonkeeda waxaa lagu dhaafaa dembiga 2 sano, sanad tegey iyo mid soo socda. Labadaas sanaa dembigooda lagu dhaafaa oo Ilaahay lagaga rajeeyaa dembigooda inuu ku dhaafo. Dembiga la dhaafayo waa dembiga yaryarka ah, amaba hadduu weynaadana noqon kara wax xuquuq Rabbiya subxaanahu wa tacaala oo qofka towbada iyo camalka saalixa lagaga dhaafo. Dunuubtaa la dhaafaya inay kuwaa yihiin nabigeenu axaadiid kaluu ku sheegay sala allahu alayh wasalam: jumcada ilaa jumcada laga gaaro, bisha Ramadaan soonkeeda ilaa Ramadaanka laga gaaro, xajka ilaa xajka kale laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waxa u dhaxeeyaa lagu dhaafaa waase dunuubta waaweyn haddii la iska daayo. Saa darteed halka waxaa laga garanayaa haddiiba faraa'idkii xajka ahaa ee soonka ahaa, waxaa ku jira xadiidka asalawaat alkhams, shanta salaadood ee faradka ahaa, ay noqotay waxaa lagu dhaafaya dunuubta yaryar inay tahay, sunnadii oo sawmu Carafa oo sunno ah kama weyna sawmkii iyo salaadii iyo xajkii faradkii iyo waajibka ahaa. Saa darteed Ilaah subxaana wa tacaala isagoon camalna la samaynin, qofkana musiibo iyo dhibaan ku dhicin, dembigu doona wuu u dhaafi karaayo, dee raxmaddiisu waa waasic, wixii uu doonana wuu sameeyaayoo lama weydiiyo maxaad u samayseena cidima dhihi karto. Laakiin xadiidkan axaadiidta kale marka la isu geeyo, dembiga la tilmaamayo waa dunuubta yaryarkaa say u badan tahay. Dhinaca kalena acmaasha saalixa ah ee khayrka iyo ajirka badan ee maalmahan oo maalmaha sanadka ugu ajirka badan ah ka midka ay ku jirtaayo, diidi maysa haddii Ilaahay sida acmaal saalix ee guudeed samaynayso iyo istikfaarta aad ku dhex wadee dembi dhaaf weydiinayso in dunuubtii kalena lagugu dhaafo wixii aan xaq bini aadam ahayn oo isagu dalab iyo cafi gaara u baahan. Labada sanee lagu dhaafaya macnaheedu mid waa la garan karaa: sanad tegey dee dembigii waabaad samaysayba, dembi aad samaysay in lagaa dhaafana wax la garan kara wey. Sanad soo socda oodan dembigii weli samaynin sidee baa loo dhaafayaa? Culimmadeena raxmatullaahi calayhim dhowr macnoba way dhici kartaa in looga jeedo: in Ilaahayba waafajinayo inuusan dunuubtii samayn.
Oo camalkaa saalix iyo cibaadadaa sawmu yowmi carafa hadduu ikhlaas Ilaahay dartii u soomo, tawfiiq iyo toosnaanba la waafajiyo, way dhici kartaa inay dunuubtii kaba dhacdo, laakiin camalkii saalixii u horreeyey oo sawmu yowmi carafa ah dartii loogu dhaafana way dhici kartaa. Marka wuxuu la mid noqonayaa xadiidkii Xaatib radia allahu canhu wa ardaah. Dadkii Beder tegey buu ahaa. Nabigana waa ki yidhi markii dambe, maxaad ka og tahay reer Beder Ilaahay inuu ku yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waxaad rabtaan sameeya, waan idiin dhaafay, dembi dhaafkaaba sii horreeyey cafiska. Waxaa kaloo la mid noqonaysaa tii nabiga Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Waxa dambe xataa iman doona hor uu sii dhaafan yahay, cafis buu u sii yahay. Saa darteed baa la ogol yahay adigu inaad tidhaahdaa qofkii khalad iga galay intii horena waan cafiyey, inta dambe iga geli doontana waa iga cafis, waa la ogol yahay. Sidaasoo kaleetana waa noqon karaa. Koloba waa ballanqaad soomka haddii si wanaagsan loo soomo ajirkaa la helayo. Fadligaas asal ahaan wuxuu gaar yahay dadka aan xajiyeen Carafo taagnayn. Dadka Carafo taagani meel meeshaa ka maqaamkaa maqaam ka fadli badan bay joogaan, oo maalintaa la soomay ajirkeeda wax ka weyn bay hayaan. Oo dadka Carafo taagan ee xujayda ah, waa ka nabigana sal slam ay ka sugan tahay Ilaahay yowmu Carafa wuu soo degaa, malaa'igtu ugu faanaa, dad badan baana naarta lagaga xoreeyaa dembiyo badan oy naar ku waajibsadeen. Sadeed wuquufu Carafa iyo xajkuba, qofkii man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu Ummu, xalay dhalay buu kaga soo noqdaa sidii hooyadii maalinka dhashay. Qof markuu dhashay dembi la dhashay ma jiro. Mar dambe oo la weynaaday oo la qaangaaray baa dembiga la galaa, laakiin qof dembiile isagoo Ilaahay agtiisa kaa ku dhashay ma jiro. Saa darteed ka yowmi waladathu ummuhu, xalay dhalay buu ka noqon wixii dembi ahaa. Taasi waa abaalgud ka sii weyn. Xajkaa Ilaahu nabigu yidhi alxaju carafana, waa kii nabigu laha alai slat wasalaam, waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Janno waxaan ahayn abaalgud uma dhigmo oo abaalkeeda ma galo. Marka iyagu meel ka weyn bay joogaan, inay afuraan baa la rabaa. Waa yowmu carafana maalin adag, duhur ilaa makhribna inta ugu badanee dadaal iyo ducaa dadka laga rabaa inay dadaalaan oo ay ducaystaan. Qofka hadduu sooman yahay marka waa daciifayaayo waa tabar dhigayaa. Cibaadaadkii maalinkaas oon dib u soo noqonayni sanad ka hor intay dhaafi lahaayeen ama uu taag dhigi lahaa inuu iska cuno o iska cabbo, ducadii iyo dadaalkiina uu badiyo darteed baa nabigu u afuray sala allahu alay wasalam maalinkii uu Carafo taagnaa. Dadka laakiin aan nasiibkaa helin sideennoo kaleeta ka hadhay baa iyadana tan fadligeeda Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaa laynaga doonayaa inaynu maalinka berri ee khamiista ah, yowmu carafana ku aadan ee 9-kii bisha Dilxijaa, inaynu soonno. Dadka ahalka iyo qaraabada iyo ilmaha iyo intaynagu hoos noolla aynu barno soonkeeda, oo xataa carruurtan iyana aan soominno. Kuwii hadhow markay gaajoodaan ooyana aan waxay ku ciyaaraan iyo aan u samayno si ay qorraxdu ugu dhacdo. Kuwa iyagu soomi rabana aynaan ka celinin. Waalidka Soomaalida dadkeennu ilmaha jacaylkay u qabaan ay gaajo u diidan yihiin, iyagoo qamaamaya oo ooyaya waan suxuuranayaa waan soomayaa leh baa laga celcelinayaa. Xilligii hore saxaabada iyo salafkana iyagoo ooyayaa la maaweelin jiray markay gaajoodaan gelinka dambe si ay soonkooda u dhammaystirtaan. 5 jir iyo 7 jir baa la soomin jiray, innagana 10 jirkaan ka celinaynaa. 10 jirka baan gaajo uga ba'aynaa oon ka celinaynaa. Carruurta aynu barno, innagana aynu wada soonno, reerahana aynu wada kicinna. Dadka hurda ha la kiciyo, ha la isxasuusiyo. Hal maalin oo soonkeeda farad 2 sana lagugu dembi dhaafayahay wax sahlan maaha.
Hal masalo kale igala xiriirto oon insha Allah ku dhammaystirayaa maalinka yowmu carafa ah. Soomka yowmu carafa sunno weeye, waana soon isaga yowmkaa in sunna ahaan loo soomaay si gaara loo doonayo. Saa darteed qadi iyo sawmu yowmi carafa isma galaan. Haddaad qada niyootana qadu kuu noqon, haddaad sawmu yowmi carafoo sunnaha niyootana sunnu kuu noqon, laakiin hal mar qadihii iyo yowmu carafa isma raacaan. Qaacidadu waxay tahay culimmadu acmaasha cibaadaadka qaarna way israacaan, qaarna isma raacaan. Masaajidka haddaad soo gasho salaaddii faradkoo lagu jiro ama la gelaya markaas, ama adoo keliga ahba aad gasho, taxiyadii way raacaysaa, waayo salaad gaara lama rabine, salaad uun inaad tukataan lagaa rabay intaadan fadhiisan. Soomka maalinta ashhurulxurumka la soomayo ee mutlaqa een maalinta Caashuura iyo maalinta Taasuucee ka horaysa iyo yowmu carafa aan ahaynna wuxuu shabbahaa soonka mutlaqoo inaad soonto unbaa la rabaa. Haddaad qado soonto labadiiba waa kuu gelayaan. Cibaadaadka aan si gaara sharcigu u danaynaynin een si gaara iyada wax gaara loogu sheegini, tii faradka ahayd hadday ku beeganto ama ay isku soo aadaan way israacaan. Sidaa darteed haddii laakiin cibaadadu si gaara iyada sharcigu u faray oo si gaara wax loogu xiray, faradkii isma galaan. Haddii aad masaajidkii dee faradkii aad tukanaysay haddaad taxiyo niyooto salaadda cishaha kadib, haddaad masaajid soo gasho oo taxiyatulmasjid niyooto, labadii ragcadood cishaha ka dambaysay kuu noqon maayaan. Labadan si gaara lagaaga rabaa. Sidaa weeye sida guud ee acmaasha waxa israaciya waxaan israacin si kooban. Taasi waa yowmu carafa iyo soonkeeda inaynu ku dadaallo berri, Ilaahayna waafajiya hana inoo fududeeyo. Wixii ka dambeeya markaynu berri soonno, habeen dambe oy jumco soo gelaysa marka la gaaro ee qoraxdu dhacdo, yowmul ciid baa la gelayaa. Laakiin intaan la gaarin berri salaada subax sunan kalaa inoo bilaabanaya. Takbiirtii hordhaca ciidda ahayd ama ka dambayn jirtay baa inoo bilaabanaysa. Takbiirta ciidaha waa laba qaybood. Midna waxaa la yidhaha takbiiru lmutlaq, takbiirta aan xilli iyo goob gaara ku xidhnayn ee isku bixiska guri iyo masaajid iyo bannaan meel walba lagu qaado, iyo midda wakhtiyada go'an leh. Takbiirta wakhtiyada go'an leh waxay khaas ku tahay ciidan carafay khaas ku tahay, waxayna bilaabataa salaada subax ee maalinka sagaalaada yowmu carafa oo berri salaada subaxa. Waxaa laga doonayaa dadku berri salaada subax markay tukadaan shanta salaadood gadaashooda, waxaan leeyahay afartaa salaadood, waxaan leeyahay saddex salaadood wey, salaada subax, salaada duhur iyo salaada casar. Markii salaada faradkaa la tukada kadib in la takbiirsadaa la doonayaa, in la takbiirsado ayaa la doonayaa. Waa sunan ka sugan saxaabadu intaa ognahay aan khilaaf ka jirin, saa darteed kudayashay mudan yihiin. Tafsiirka aayadda walitukabirullaaha iyo maalmaha nabigu markuu sheegay fadliga ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa fa akiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiididii bay ka mid tahay. Saas darteed salaad subax markii la tukada maalinka sagaalaad ee berriya takbiir weeye. Kadib duhurka markii la tukadaa haddana la takbiirsanayaa, kadib casarka marka la tukadaa la takbiirsanayaa. Maqribka marka la galo ay qoraxdu dhacdo, tii mutlaqa ahayd ee furnayd baa bilaabanaysa oo masaajidka iyo bannaankiisa iyo jidadka iyo meel walba in la takbiirsada la doonayo ilaa salaada ciidda laga galo Allahu akbar laga yidhaahdo. Salaadda ciidda marka la tukado sidii subaxa carafa ay ahayd bay ku soo laaban maalintaa duhurka, casarka, maqribka ilaa saddexda maalmood ee ciidda ka dambaysa, ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, salaada casaree u dambaysa laga gaaro. Saa darteed takbiirtan salaadaha faradkaa gadaashooda ah yowmu carafana way soconaysaa. Yowmulciid wixii ka dambe duhur ama salaad jumca midkay noqotaba ka dambeeyana salaadaha faradkaa gadaashoodaa la takbiirsanayaa ilaa maalinka 13aad salaada casar kadib la takbiirsado.
Takbiirna waa middaa salaadaha gadaashooda, takbiirna waa middaa furan. Taa furani habeenka ciidda ah iyo subaxa ciidda ay leedahay ilaa laga gaaro salaadda laga xirto. Mar haddii salaaddii Allahu akbar la yidhaahdo, takbiirtii furnayd way dhammaatay, tii salaadaha gadaashood ahayd baa soo noqon markaynu ciiddan Carafo joogno. Hadday ciidda Ramadaanka marka laga afuro tahay, tan furan bay leedahaye, tan salaadaha gadaashood ama laha. Saatar takbiirtaana way wanaagsan tahay in la takbiirsado oo la qaado. Takbiirtaa la qaadi doonaay siiqo iyo qaab gaaroo loo qaada ma laha, way furan tahay. Qofkii takbiir keliya qaada, qofkii tawxiidkiiyo laa ilaaha illa allahu ku dara, qofkii tasbiix ku dara, qofkii alxamdu lilaahi ku dara, qofkii salli nabi ku dara sala allahu alayh alih wasalam, intaba way furan tahayoo baab waasaca weeye. Qur-aanka iyo sunnaduna hala takbiirsada uun maahane, si gaaroo nabigeenna laga wariyoo sugani ma jirta sala allahu alayh alih wasalam. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immaduna qolo waliba si ay u takbiirsadaan oo gaara oo siiqooyin iyo qaabo fara badan bay leeyihiin. A'immadiida marka la weydiiyana waxay yidhaahdeen baabku waasac weeye, adoo ha isku celiyin, adoo ha soo xirxirin, baqaratu bani israa'iil ha ka dhigin, waa waasice sida aad rabto. Walidaalika nabigu markuu xajinaya sal ly slam, dadkii la socdee saxaabada ahaa waxay yidhahdeen yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh, wa yuhallilu mina almuhallilu. Tawxiidku ku dhawaaqaya qofkii ku dhawaaqaya cidna waxbaad khaladee ma lahayn, qofkii raba tasbiix buu ku dhawaaqayey midna waxbaad khaladee lama lahayn. Waa dhammaantoosoo dhan Ilaahay weynayntiisii iyo shicaarka iyo astaanta inay muuqato weeye. Siiqada la qaadayaa ee dhib ma laha. Sida loo qaadayana jamaacatan wa furaadaa wey. Haddii halhal loo qaado iyo koox koox haddii loo qaado iyo laba saf haddii la ysu qaybiyo, intaba way furan tahay. Wax nas sharci oo diidayna ma laha. Intaan garanaya a'immadii iyo salafkiina cid diiday ma laha. Bal daahirka cibaaraadkooda iyo daahirka axaadiidta qaarkood in la isla qaadi karo baa laga garanaya, sida cibaaraadka Imaamu Shaafici in jamaacaad loo takbiirsanaya ah, ama xadiidkii Ummu Catiya ee markay dumarku yimaadaan uu nabigu lahaa yukabirna bitakbiirihim, Allahu akbarta muslimiinta ay la takbiirsanayaan. Saas darteed wax nahyi oo gaaroo ku soo aroorayna ma laha. Sida siiqadu u furan tahay bay keli iyo wadar intaba iyadana u furan tahay. Marka takbiirtaas intaasoo sidaas lihi waxyaabaha sunanka ee wanaagsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee wanaagsan waxaa ka mid a marka ciidda la aadayo, ciidahoo dhan bay la wadaagtaa, in dharkiisu qofku u quruxsane uu qaadan kara uu qaato, in la qabaysto, in la isnadiifiyo. Mujtamac badan iyo dad badan baa meel la isugu tegayaa, iyo dadku wax diib iyo cadar inay isticmaalaan, rag iyo dumarba. Dumarka keliya cadar ay caraftiisu bannaanka u baxaysaa la diidan yahaye, midkaan caraftiisu bannaanka gaadhaynin waxba lama diidana inay marsadaanoo dee cadarka dumarku sidaa weeye. Raggu laakiin labada way marsan karaan. Hadda mid waxaa jira aan u malayn aada loo isticmaalo oon caraf bannaan u baxda lahayn, soo maha? Rag iyo dumarba la isticmaalo, soo ma jiraan? Bahalkan maxaa tidhahdaa, body spray miya? Midkan hoosta la kilkilaha la marsadi iyo kan jirka lagu yar buufiyiyo wax bannaan u buxuu leeyahy, wax bannaan u baxa male. Laakiin wuxuu ka hortagaa intaad yar dhididdo inuu jirkii shiir yeeshuu ka hortagaa. Kaasi waa nooc cadarka, haddaad sanka saartana wuu carfayaa. Waa nooc cadara waan caraf bannaan u baxdoo dad gaarta lahayn. Cadarka noocaasoo kaleetiihi ama nooc meeshan kilkilaha iyo maadaama dadku ay badanaa ka dhididaan, markii la dhididana ay wax yeelan kartaay, kuwa la marsada laftooda waxyaabaha carfayay ka mid yihiin. Marka waa jiraa mid hadda rag iyo dumar bay isticmaalaan oo cadara oon caraf bannaan u baxda lahayn, waa jiraa. Kaasoo kale rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Cadarka caraftiisu bannaanka, haddana cadarka la isticmaalay xataa la isku buufiyaay, wax walba si koobi loo samaynayey baa hadda haddaad isticmaasho Qofka kuu yimaada maahane, qof bannaankaasoo cadarka uu gaadhi baaba iska yaro, wixiiba waxooda rakhiisana waa laga dhigay, waxooda koobi oo nuxur badan lahaynna wuu iska noqday, oo haddaabaad iridda guriga yar istaagto oo hal dabayla saa kuugu dhacdo uba iska wada baabi'i somayd arag. Kaasi hadhowdi dadka haddaad sii dhex marto cadar caraf bannaan u baxdala maaha, laakiin hadday noqoto cadar bannaanka caraftiisu u baxdo ay dadka gaarayso, ragga unbaa marsan karee dumarku hay iska daayaan. Kolba qofku inuu marsado oo wax quruxsan qaato oo uu qabaysto. Ibnu Cumar radi allahu canhu wa ardaah iyo saxaabo kalea waxaa laga wariyaa inay qabaysan jireen. Waxaana looga qiyaastaa oo kale jumcado, maadaama dadku ay aada isugu imanayaan, nabigu uu amray alay slam in lasoo qabaysto. Halka waxaa la raaciyaa isu imaatin kasta oo weyn oo dadku ay isu imanayaan inay wanaagsan tahay inaad soo qabaysato, isa soo nadiifiso, si dadku shiir iyo adiga kaa yimid ayna dadka u dhibin ayna u gaarin. In markaa lasoo qabaystaa la rabaa, in dhar quruxsanoo qofku wuxuu heli karo u wanaagsan soo qaataa la rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa qofku waxaa cadarka ee shiirtiisa ama ka hortegaya ama jirkiisa wax inuu sameeye ka ilaalinaya, ama hadduu rag yahay mid carfayaba ah, inay soo xirtaan. Intaasina waa adabka labaad ee laga doonaya dee qofku intuunan soo bixin. Waxaa kaloo laynaga doonayaa subaxa ciidda haddii la gaaro, ciiddani waa ciiddii Carafiya Adxaa, inaad ilaa ciidda aad ka soo tukato iyo salaada subax inta u dhaxaysa inaadan waxna cunin waxna cabbin baa la rabaa. Waa sunno, dembi ma aha, laakiin waa sida wanaagsan. Halka ciidulfitriga inaad wax si afka ku dhufata la doonayo, sidii xadiidkii Anas ibni Maalik ee Bukhaari iyo khayrkii warinayeenuu ahaa, nabigu sala allahu alayh alih wasalam ciidul adxaada oo ciidan Carafaah ilaa uu salaada ka soo laabto waxna ma cuni jirin waxna ma cabbi jirin. Saas darteed inuusan qofku waxba cunin oosan waxba cabbin baa la doonayaayo wanaagsan ilaa salaada ciidda la tukado. Qofkii dan iyo duruuf iyo caafimaad uu u geeyo dhib ma laha. Qofkii iska cabbana dee dembaabi maaye, sunno wanaagsanayd iyo ajrun baad waayi ee waa dembaabi maaha. Saas darteed sunanka wanaagsan waxaa ka mid ah in aynan waxna cunin waxna cabbin ilaa salaada ciidda laga tukado, laga soo bilaabo salaada subax markaynu tukannee waagu baryey ilaa salaada subax salaada ciidda laga tukado. Waxna lama cuno waxna lama cabo, arrin wanaagsan oo sunnaa wey. Waxaa kaloo sunno ah markii salaada ciidda in lagu tukada meelo ka baxsan masaajidda oo bannaanada lagu tukado, xataa masaajidku hadduu dadka qaadayo, haddaan markaa dan iyo duruuf ku kallifaysa ay jirin dadku inay masaajidda ku tukadaan. In masaajid lagu tukada waxaa keeni karta in dee roobabba ay yimaadaano si loo baxabaa la waayo oo bannaankii lagu tukan lahaa uu roob ka da'ayo biyana jiifaan. Waxaa ka mid a inay cabsi jirto, waxaa ka mid a bannaanba inaan la haynin. Way dhici kartaa meelaha qaarkood marka aad joogto bannaanba in la waayo lagu tukado. Haddii meel bannaanoo lagu tukadaba la waayo, ama cabsihii ay jirto nabadgelye xumo jirto lagu hagaagi waayo, ama roobab iyo waxyaabo hor istaagay ay jiraan, markaa dee wixii suuragala fattaqullaha ma statactum wey. Laakiin inta ay suuragal tahay ciidda in bannaanka lagu tukado weeye. Nabigeena sal alla alay wasalam isagoo Madiino jooga oo masaajidkiisii fadliga badnaa jooga ayuu ciidaha bannaanka ku tukan jiray, masaajidkiisuna ka fadli badan masaajideenna. Haddiiba masaajidkiisuna bannaanka waa ka fadli badan yahay, laakiin wax waliba sidii diinta loo dhaxlay buu ku fiican yahay. Salaadda ciidda waxaa loogu talagalay muuqaal bannaanka muuqda oy ummaddu soo hiigsato ay ku soo wada hirato ayuu nabigeennu sameeyey sala allah alay wasalam. Bannaankaa in loo baxo, bannaankaa lagu tukado, masaajidda laga baxo, sidaasaa sunno ah. Salaadan ciidul adxaa in la dedejiyaa sunno ah, sida tii hore ma aha. Tan in xoolo la qalaa la doonayaa saynu arki doonno, maadaama xoolo in la qalaa ay sunno tahay, dadkana la yidhi sida sunnada afka waxba ha soo saarina, in salaadan ciidda ay la dedejiyo oon la daahinin ayaa sunnada nabiga ah sala allahu alayh alih wasalam. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yimid meel musalle ciida, Qoraxda waxoogay dheeraatay. Wuxuu la yaabo, wuxuu yidhi sidani ma saxna. Annagu xilligii nabiga sal ly salam xilligan waaban kala dareeri jirnayba, xilligan weli ciidda sugaysaan, annaga inta la ciiday la tukado oo la khudbeeyo baanu kala galban jirrayba, xilli la kala tegay bay ahaan jirta xilligan. Laakiin mushkiladda haysata dadka taagan waxaa weeye, dabcan salaada ciidda ee jamaacada weyn lagu tukanayo dadku tixgelin bay mudan yihiin, dadka inay ka qayb qaataan oo khayrkaa dadka la gaadhaan. Dadkuna waxaabaad mooddaa wakhtigii salaada la geli lahaa inay hadda soo bilowdeen baad moodaysaayo hadda uu madaxoodii imanayo. Sidaa darteed haddii aabad wakhtigii nusac ku darto, waxaad arkaysaa dadkii ood moodo biyo soo burqanaya say u imanayaan. Marka labaad ka shakinoo ma iska tukataan mise intan dadkanoo socdo waxba salaada iyo khayrka ha dhaafinine, idinkoon aada u sii dheeraynaynin bay marar qaarkood kugu dheeraan adoon dheeree lahayn. Saa dadka leedahay bal intan naha gashay sug, alla war in badan baa soo socotee bal salaadda ha ka gaadhay sugsaad u leedahay. Dadkii horey u kal lahayna runtii way ku rafaadaan oo way ku dhiboodaan. Laakiin salaadan sunnadu in la dedejiyo weeye ka badan inta salaatu ciidulfitriga la dedejinayo. Salaadda marka la aadayo, jidadkaa la marayo, takbiirta la qaadayo, waxaa wanaagsan markaad meesha halka lagu tukanayo ciidda sii socotay jidkaad martay midaan ahayn inaad martaa fiican, intii suuragal ahna inaad lugaysaa fiican. Intii suuragala halka lagu tukanayo ciidda in lug lagu aadaa fiican. Dadkeenna in badan oo ka midna dee lug way ku gaadhaan meelahan gaar ahaan xaafadda gudaheeda ah. Haddiiba goobtii la tegayana jidkaad sii martay mid aan ahayn inaad soo martaa fiican oo ay kuu markhaati furaan, adigana khayr bay kuu tahay. Waana xadiidkii Jaabir radi allahu canhu wa ardaah, nabigu inuu faray dadka ama ficil ahaanna looga wariyey khaalafa ariiqa, jidkuu kala duwi jiray oo kala leexin jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Kii uu ka tegey midaan ahayn buu ka galban jiray. Waxoogaa yar jiiraba ha kugu soo noqotee, wuxuun jidku inuu kala baxo baa wanaagsan oo sunanka ka mid ah dadku inay sameeyaan. Markii salaada ciidda la tukanayo, salaadda ciiddu waa laba ragcad, salaadda iyo khudbada. Salaaddaa horeynaysa, khudbaduna way dambaysaa. Waa si ka duwan sidii jumcada ahaydoo jumcaduna khudbadaa horraysa, ciiddana salaaddaa horraysa. Saas darteed waxa u horreeya laga bilaabayaay waa laba ragcadood baa la tukanayaa salaadda ciidda. Labada ragcadood mid walba intaan faatixada la bilaabin rag takbiirta lagu xirtay maahane, iyo marka la soo istaagaya takbiirtaa maahane, midda horena 7 jeer bay leedahay, ta labaadna 5 bay leedahay. Marka horraysa imaamku allahu akbar yidhahdee xirto, adnaad salaadda xirato, 7 ka dambaysa yaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbarta lagu celcelinayaa. Markaa kadib baa faatixada iyo qiraa'ada la bilaabayaa. Ragcadda labaadna marka la soo istaagay allahu akbar la soo yidhaahdo, 5 jeer baa kadib lagu celinayaa, kadib baa faatixadii akhriska la bilaabayaa. Saa weeye sunnada. Takbiirahaasi sunno weeye. Haddaad ka tagta ajirka unbaa yaraane, salaaddu way asixi. Haddaad takbiirahaasoo dhan iska dayso salaadda ciiddu way asixi, laakiin sunnooyinkii baad ka tagtay oo ajirkeedaa yaraan. Laba ragcadood marka la dhammaysto khudbadaa xigaysa, dhegaysigeedu waa sunno, qofkii rabana wuu iskaga tegi karaa. Jumcada oo kaleeta ma aha fastamicuu lahu wa ansituu la yidhi, dhegaystoo weliba dheg raariciya ma aha, ee wuu isaga tegi karaa qofkii doonaya wuu iska galban karaa. Dabcan dee haddii khudba la aqrinayana in dhegaysata waa in la helaa. Khudbada marka la dhammeeyo ama salaaddaa la soo tukado, takbiirtiina allahu akbartii ay ku dhammaatay, maalmahaa soo socdaay wixii inoo soo haray waa udxiyadii iyo xoolihii la qalayay iyo hal midoo kaleo maalinkaa waa ciid, lama soomi karo. Saddexda ka dambaysana sunno iyo farad qadaatoona lama soomi karo. Soonku ansixi maayo hal qayb dadka ka mida marka laga reebo, dadka xajiyey, hadyiguna ku waajibay, hadyina aan haynin, ee Ilaahay yidhi fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum Saddexday xajka ku soomayeen saddexdan maalmood ee ayaamu tashriiqa way ka dhigan karaan, waayo kadib waa la kala yaacayaa. Wakhtigii xajkana 3 maalmood inay soomaan baa laga rabaa, saddexdiina waa uun saddexdan. Duruufta iyagaa loo ruqseeyey, sidii xadiidkii Xafsa uu ahaa radi allahu canha wa ardaaha, oo lama ruqsaynin maalmahaas ilaa liman lam yajid ilhadya, qofkaan hadyi helin maahane. Amaa dadka inta kale nabigu wuxuu yidhi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi wey, oo maalmo wax la cuna waxna la cabo, dikriga ilaahayna aan la halmaamin. Maalmo soon ma aha, ayaam ciid weeye, soonku ma asaxo maalinkaa 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aadba. Udxiyada waxyaabaha sunankee waaweyn ee shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee islaamka ah lagu weyneeyey ka mid tahay ee markaa wixii ka dambeeya sunnada ah. Masaa darteed adaaxida gowraceedu wakhtigeedu wuxuu bilowdaa xilligii la gaaro ama salaadda la tukado ama la gaaro wakhti salaad la tukan karay. Labadaas wakhti ahaan waa in la gaaro wakhti salaad la tukaday ama la tukan karay in la gaaro wey. Waxaa saa loo leeyahay dadku salaad meel laga wada tukanaya ma wada joogayaan. Dadka muslimiinta ah ee adaaxida laga doonayay inay gowracaan qaar baa keligood meel cidlaa jooga, qaar baaban ahlu salaad ahayn, udxiya inay gowracaanna raba, gabar macduur ah ama umul ah inay xoolo qashana rabta, salaadna aan tukanaynin, maxay ku jaangoyn? Markaad tukata haddii la yidhahdo maba tukanaysa iyadii. Haddii meel laga tukanaya ay joogaan dadku, khilaaf si looga baxo marka la soo tukada kadib waxa la gowraco. Haddii kalena ay noqotana ama salaaddii dad aada u dibdhigaya ama wakhtigeedii dheeraynaya ay timaadana, qadarka qoraxdu ay soo baxdo oo ay xoogay dheeraato oo in la tukado ay ka soo wareegi kartaa ay kadib baa wakhtiga udxiyadu soo galaa. Wuxuuna dhammaadaa maalinkii 13aad. Qoraxdu hadday dhacdo waa kaa dhammaaday wakhtigii. Saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa ah iyo maalinka 10aad ee ciidda, afartaa maalmood baa wakhtiga xoolaha udxiyada la gowrici karaa. Udxiyada gowraceedu say culimmadu u badan yihiin sunno weeye. Nabigeennuna alay salatu salaam laba neef intuu gowracay buu midna wuxuu yidhi allaahumma haadaa can Muxammadin wa aali Muxamed baan ka gowracay. Ka kalena wuxuu yidhi ilaah ummaddayda ciddaan helin baan ka gowracay. Marka ummadda udxiyaduna jamhuurta ahlilcilmi waxay u badan yihiin inaanay waajib ahayn oo ay sunno tahay, laakiin waa sunno fadli iyo ajir badan oo hadigii iyo dhaqankii nabiga lagaga dayanayo sala allahu alayh alih wasalam. Maxaa udxiyo noqon kara? Waxa udxiyo noqon kara shuruudda laga rabaayey saddex shardi baa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Shardiga koowaad, waxaan lagu udxiyaysanayaay waa un saddexda nooc ee xoolaha la dhaqdaa, geel iyo ari iyo lo' waa inuu yahay. Kalluun iyo digaag udxiyo ma galaan. Hilib ahaan waad u qalan kartaa, waa isaga ciidaysan kartaa, dadkana waad siin kartaa, laakiin xukunkii udxiyada ma laha. Waana udxiyada sidoo kale gelaynin haddaad soo ugaadhsato ood garanuug iyo biciid iyo geri iyo bahashii deerada iyo aad soo disho iyo cawshii haddaad soo disho, iyagana ma galaan. Udxiyadu waa saddexdan keliya: lo iyo geel iyo ari. Saddexdaa weeye waxa la doonaya. Shardiga koowaad waa midkaas. Shardiga labaadi, saddexdan laftoodu da'dii la rabay waa inay gaarhaan. Da'da la rabay geela iyo lo'da iyo ariga ari cadka ama qaybta riyaha la yidhaahdaay waa qayb ilkahoodii ritay, kuwii kalena soo baxeen inuu yahay waayo. Da'day ku gaaraan waa kala duwantahay, da'day ku gaaraan way kala duwantahay. Geelu waxay yidhaahdaan markuu 5 dhammaysto sanadka lixaadna galo bay ilkaha dambe soo baxaan. Lo'du markuu 2 dhammaysto ka saddexaadna galo bay soo baxaan. Aricadka ama riyuhuna markuu sanad dhammaysto ka labaadna galo ayay ilkuhu soo baxaan. Saas darteed Waa in sanadkii labaad aricadka iyo riyuhu ay galeen. Neefka loodana waa inuu kii saddexaad galay, neefka geelaana waa inuu lix galay. Haddiiba aad ka gowracayso udxiyadaa, hadba kii aad ka dhigayso. Ari idaa hadduu yahay midilka ritay laakiin aan weli soo bixin, waa laga dhigan karaa. 6 bilood gaaray wey. 6 bilood markuu gaaro buu ilka ritaa bay yidhaahdeen. Aljadacatu min adda'ni waay. Saas nabiga axaadiidtii sal slam marka laysku soo ururiyo saasay tilmaamaysaa. Dabaarigu hadduu ida yahay 6 bilood hadduu gaaro oo ilka rito waa la ogol yahay. Kuwa kalena hadlaa ilaa ilkuhu ay u soo baxaan lama ogola. Da'daa inay gaaraan baa la doonayaa xoolaha lagu udxiyaysanayo. Saa darteed iska fiiriya. Laakiin waxaa dhib ka taagan yahay dadkii reer magaalka ahaa oo xoola ilkahood yaqaanaba, xataa hadduu ilkaha furoo fiiriyo wax yaqaanaba ma jiro. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradan inta badan ee hor fadhidaay loo iyo geel iyo ari toona ilkahooda hadday fiiriyaan inay riteen iyo inay kuwii hore yihiin badankood inayna kala garanayn baan u malaynayaa. Soo saas maaha? Adi ma kala garanaysaa? Dhallinyaradu ma kala garanayaan. Saa darteed bal dadka yaqaanee xoolaha ka shaqaystoon udxiyada markaad samaynaysaan iyaga tala weydiiyo shuruuddii ma buuxiyey dhaha. Udxiyadaas da'da markii ay gaarto inay xoolahan la dhaqdo tahay, shardiga labaadna da'dii la rabay waa inay gaaraan. Shardiga saddexaad ee shuruudda ugu muhiimsan ka mid ihi waxaa weeye inaynan ceeb diidaysa lahayn, ceeb hilibkeeda wax u dhimaysa ama xubin la cuni lahaa uu maqan yahay waa inuusan ahayn. Dabcan maqnaanshahaasi waa inuusan abuur ahayn. Hadduu abuur ahaan u maqan yahay dhib ma laha. Saas darteed adhiga hadduu ceeb leeyahay, nabig alay slam afar ceebood buu ka tilmaamayoo wuxuu yidhi midda weydee caatada ah ee dhuuxu xataa ka dhammaadeen waxa laga dhadhamiyo lahayn udxiyo ma gasho. Maxaaba loo qalani? Wax laga dhadhamiyaba haddayba tahay harag iyo laf hadday tahay, maxaa loo qalana? Maxaa lagu fali? Ma lafaha la ruugi? Haddii ay dhutiyayso, dhutintu daaqa fiicanna way ka hor istaagtaa, neefkii dhutinayeyna hilbihiisa qaar bay adkaysaayo dee dhan markuu u liico dhib bay u geysataa. Hadday xubin maqan yahay, maqnaansho aan abuur iyo dhalamad ahayn, dheg buu go'an yahay, baridaa maqanoos go'an yahay, awrkan kuruskiibaa la goostay, ilaa aakhirihi lama ogola. Hadduu ku dhashay daba go'naan, neefkani wuxuuba dhashayba isagoon daba iyo saynba lahayn, kaa waa la ogol yahay, wax ka maqan ma jiro, sidii Ilaahay ku abuuray buu ku dhan yahay. Hal mid xubin hadday maqnaato dhib ma laha. Neefkii markaad soo gadatay ama aad u taabatoo tiri kanaan udxiyo ka dhigayaa, kadib wixii soo gaara ee xubin uu ku waayay qayb jirkiisii ka mida waxba dhibi maayo, waayo udxiyadaa iska lahayd. Walidaalika nabigan alay slam waxaa loo keenay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi neef ariya baan udxiyo u calaamadeeyey, waraabaa yimidoo iduu ahaayee baridii buu ka goostay, ruf waa goostay baridii, maxaan sameeyaa? Dhib male buu yidhi. Waayo markii la magacaabay kadib dee udxiyadii haddaad magacowday waa inaad udxiyo ka dhigtaa isagii, wixii qadar ahay sidaa ugu yimaada kadib dhib ma laha. Laakiin xubin aan hilib ahayn oon xubin la cuno ahayn dhib ma laha. Gees buu jaban yahay ama gees la'aan buuba dhashay, dee geesku hilib iyo xubin la cuno midna maaha. Laakiin dhegta hadduu go'an yahay lama ogola. Saas darteed neefkani waa inuu ceeb ka salin yahay, ceeb hilibka wax u dhimaysa ama tilmaamaysa xubin la cuno oon dhalamad ahayn inuu maqan yahay. Ceebtaa kasaliin markuu noqdo, da'diina gaaro, bahiimatul ancaam oo saddexdii ana uu yahay baa lagu udxiyaysan karaa. Dabcan marka la gowracayana dee gowrici caad ahay bisinka loo qabanayay in bisinka loo qabto, udxiyo in loo gowracayana loo niyoodo waa u baahan yahay. Kadib udxiyada hilibkeedu waxna inaad cunto, waxna dhigatood faranjeerka gashato, waxna dad siisa, saddexdaa inaad ka dhigto ayaa sunno ah. Qayb Inaad dadka siiso, ama iyadoo bisil sii oo la kariyey, ama iyadoo cayrina sii. Waxayna ku kala fiican yihiin hadba dadka aad siinayso. Qoys iyo reer haddaad siinayso, caydhiinkaa fiican, waayo maraqay kala baxaan bay ku intifaacayaan. Laakiin haddaad dad iskaabula u yeerayso ood caydhiin siiso, xaggee buu geyni? Saa buu dhihi. Iskaabula aan weelna u gadnayn, digsina u gadnayn, dabna u shidnayn, isagu maraq iyo wixii markaa koob loogu keeno maahane, wixii inuu cuno loo kariyo. Hadba waxay ku xihan tahay sideebaa fiican dadka aad siinaysa, sideebaa u fiican wey, saasay ku xidhan tahay. Laakiin thuluth iyo saddex meelood meelna dad baa la siiyaa, meelna maalinkaasaa la cunaa ciddii gacanta kugula gashataba, meelna waa xoolahaagii oo xalaal ku ahe intaad dhowrka beriee soo socota kawaanka ku kallihi lahayd, halkan intaad gashataay bal waxoogay inaad sii intifaacsato waa lagu ogolyahay. Saddexdaa qayboodba in laga dhigo waa la ogolyahay. Intaa kadib wixii la cunay maahane inteeda kale waa la sadaqaysan haraggeeda. Qof masaakiina iyo dad baa la siiyaa, haragga lama gado. Xubin ka mida iyo hilibka udxiyada in la iibiyana lama ogola, lama iibin karo. Qofka kuu shaqaynaya ee kuu qalayana ijaar loogama dhigi karo. Inuu qalitaankii ku xisaabtamo mid way u bannaan tahay. Haddii uu og yahay ijaarkaaga igala heshii, haraggaan rabaa, an waxay kuu fale haddaad qaadato dhib ma laha. Laakiin dee haragga sooma rabtid, waxay ga dhin shaqada waxaad igu qaban lahayd, dee isagii baad ku gorgortatay soo maaha, lama ogola. Isaga ama sii oo sadaqa ahaan isaga sii, ama qof kala sii, laakiin haragga lama beecin karo, lagumana gorgortami karo, ijaarna qof looma siin karo. Arrintaas in la ogaada weeye. Hilbaha markaa cunaysaan googoyntooda iyo lafajajabintu dhib ma laha, iyo lafajajabintu dhib ma laha. Haddaad ku udxiyaysanaysa neef adhi ah, neefka adhigihii adiga iyo qoyskaaga intaa kula nool buu ka gudaa. Hadduu neef loo ama geela yahayna toddobuu ka gudaa, 7 qoys buu ka gudi karayaa neefka lo'da ah, 7 qoysna neefka geelaa ka gudaya. Waa meesha ay kaxay ka mid tahay axkaamta sharcigu lo'da iyo geela ay sintay oo isku xukun siisay bay ka mid tahay. Neefka geela inuu 7 ka gudo, neefka adhigaana 7 ka gudo. Udxiyaduna sidaas weeye. Khayr Allah idin siiya, ha lagu dadaalo. Dadka magaalada dhib badan wuxuu ka haystaa hilibka udxiyada say meeshay ku qalan lahaayeen bay balaayihiin. Marka meelaha lagu soo qala haddii lagugu soo qalo dad wakiilatana dhibaato ma laha. Haddiiba la gowracayo oo dad masaakiin iyo meel kale iyo qaraabiya aad u dirtana dhibaato ma laha. Hadday arrintii sameeyaan ajarkii udxiyada adigu waad heli. Adiguna halkaa intaad kawaanka iska tagto aad kiilo ka soo qabsato waad samayn kartaa, dhibaato ma laho, ajirkeediina waad heli. Dad ahal iyo masaakiinahna way ku noolaanoo udxiyada in lagu dadaalo oo sida waxyaabaha badan aan u samaynayno Soomaalidu waxyaabahanaan aada ula qabsanin bay weli ka mid tahay. Weli waxyaabahanaan aada ula qabsanin bay udxiyadii in la gowraca ka mid tahay. Weli aada ulamaynaan qabsanin. Carabtun soomaydaan arki jirin oo adaaxi soo dira, xoolo soo dira, lacag soo diro, adaaxi iyo xoolaa la gowracayaa la yidhaha waan arki jirnay. Laakiin Soomaali intay lacag ururisoy dirto adaaxi baa la gowracayaa laleeyahay weli aad wax yaryar baa jira. Arrintaasa la sameey, khayr Allah idin siiya. Maalinka ciidda masaakiinta iyo dadka tabaalaysan meelahay joogaan intii wixii adaaxidaa la isku dardaraay haddii dad loo wakiisho loo diro xoolihoo nool qasha la yidhahda inta loo qalaba la siiyaay, insha allahu tacaala ajir badan baa laga helayaaye. Masaakiinna waa lagu quudin, ciidna waa lagaga farxin, udxiyadii iyo dhiiggeedii iyo ajirkeediina waad heli. Xoolaha la gowracayo Ilahay wuxuu ku tilmaamay lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibkaa iyo dhiiggaas Ilaahay ma gaaraan, laakiin alla ka cabsigii aad u samaysay baa lagaaga abaalmarinaya Ilahay agtiisa wax weyn ka ah subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa si kooban axkaamta guud ee mar walba soo laablaabata markii ciidaha la gaaro ay ciiddu soo dhowaato. Axkaamtaa ciiddee soo laalaabata weeye iyo axkaamta ciidul adxaa soo laalaabatee xoolaha la qalaya ah mar kastoo ciid carafa la gaaro iyo soomka yowmu carafa soo laalaabata. Intaa waxaa inoo dheer baan filayaa Wakhtiga inta ka dhiman ee kooban, sanadaha qaarkood waxaa dhaca sanadkanna taagan inay ciid iyo jumcadu isku soo aadaan. Ciid iyo jimca isku soo aaday weeye. De waa laba salaadood oo jamaacana lagu tukanayo, khudbana la aqrinayo, midna ha horaysa khudbadeedu, midna ha dambayse la aqrinayo wey, oo isku maalin dhacaya. Arrintaasi markii jamaahiiru ahlilcilmi la yidhaahdaay, waxaa waajib ah jumcadu waa waajib. Ciidda khilaaf baa ka jira, ma waajib baa mise waa sunna mu'akada? Culamadu waxay u badan yihiin sunna mu'akada inay tahayoo waxay ku saleeyeen xadiidkii Imaam Ibni Thaclaba radia allahu canhu wa ardaah, uu nabigu ku yidhi shanta salaadood markii u sheegay, hal calaya hayruha, waxaan shantaas salaadood ahayn oo waa salaadahoo waajib igu ah miyaa jirta? Nabig wuxuu ku yidhi maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno tukanaysa maahane. Marka salaad sunno ah way jirtaa oo kale oo shanta ka baxsan, laakiin farad shantaa ka baxsan ma jiro weeye xadiidkaa macnihiisu. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dawuuna tukaday ciidda, dumarkana xataa kuwa caadada qabeen tukanaynin ha yimaadaan, muslimiinta goobtay ku ducaysanayaan iyo takbiirtooda ha yimaadaanna waa yidhioo in la adkeeyey way muuqataa. Adkaynta amarkaasi ma gaaraysaa xad wujuub mise axaadiian ilaa an tatawaca ah baa ka dhigaysa amarka inuu sunno yahay iyo nadbi yahay inay ka dhigaysay culimmadu u badan yihiin. Culimmadu saasay u badan yihiin. Haddaan dib ugu soo laabanna salaaddii jumcadii iyo ciiddu, asaxu alaqwaali oo jamhuur ahlilcilmi sida fuqahada madaahibta saddexda hore ee fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada ay qabaan, salaadda jumcaduna waa waajib, salaadda ciiddana waa la tukan. Ciiddaa la soo tukadayna jumcadu cafis uma noqoto. Markii axaadiida la eega qaarkeedna waxay ku darayaan, walow hadal ka jira sugnaanshahooda, in jumcadii la oga waa waajib, laakiin dadka xaafadaha fogfog ka imanaya iyo dadka howlaha adag ee mashquulka badani ku furan yahay meelahooda ay duhur isaga tukanayaano mar hadday ta hore yimaadeen ta dambe waajib maaha, laakiin haddayna ta hore iman dee ta dambe waa inay tagaan. Soo laba goor noqodkaas saasay ahayd aharkii Cuthmaan radia allahu canhu fi sixaaxi ku yiilay, dadkii xaafadaha fog ka yimid ee laabtay haddana mar labaad ma soo laaban karaan, ahlulcawaaligu ha iska joogaan buu yidhi. Xadiidka wa innaa mujamicuuna in shaa allaahu culimmada tasxiixisay wuxuu tilmaamayaa in xilligii nabiga ciid iyo jumco isku aadeen oo ciiddiina dadka uu tukiyey, dadkiina kadib uu ku yidhi annaga jumcada waanu tukanaynaaye qofkii raba ha yimaado. Marka qofkii hawliya waxaysatay ciiddana tegey, jumcada hadduu guriga duhur isaga tukadaay waa la ogolyahay, laakiin jumcadii waa in la ogaa dad tukada iyo khudbadeediina la helaa. Amaa jumcadii iyo casarkaa labadaba dhici waxba kama jiro, wax khabaroo ku asaxayna ma laha. Aharka Ibnu Zubayrna qaybta Ibnu Cabbaas baa asaaba sunnata yiri ah ma sugna oo ma asixin. Aharka Ibnu Zubayrna ruwaadda wariyey alfaadoodu aad bay u kala duwanaatay, ama ha noqdo Wahb ibni Kaysaan ama Cataa ibni Abi Rabaax ha noqdo ama hayrkood ha noqdee. Riwaayada Cataa ibni Abi Rabaax uu warinayana ruwaadda ka warisay qaabkii wixii dhacay way ku kala duwan yihiin. Salaadihii faradka ahaa ee shanta ahaa iyo jumcadii waajibka ahaydba ixtimaal ahar khilaaf badanna ka jiro, alfaaddiisuna kala duwan tahay. Inta Ibnu Cabbaas baa asaaba sunna yidhina qaybtaa dambe mawsuul sanadkeedu ma aha ee riwaayaadka badankood mursala weeye. Ibnu Cabbaas baa loo sheegay weeye, waanu sheegnay iyo annagaa la hadalay iyo waan joognay markii loo sheegayay midna ma aha. Sida riwaayaadku ay yihiin dee maqaamka aan joognaay duruq iyo riwaayaad badan oo la tiriyaay waxaan filayaa ma xamili karo. Walidaalika Ibnu Cabdilbari iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Rushdi fii Bidaayati Almujtahid iyo aharkaa markay ka hadlayeen iyo in la yidhaahdo duhur iyo casr jumcaba labada way dhacayaan, waxay kaga hadleen qawaaciddii islaamka iyo nusuustii sharcigaee waajibisay oo dhan oo dhinac la iska dhigay inay tahay oo la wada khilaafay. Marka mana dhicin Cumar xilli, Cuthmaan xilligiisii jumce iyo ciid bay isku soo aadeen.
Xilligii Caligana way sugan tahay inay isku soo aadeen, midkoodna jumco kama tegin, midkoodna jumco kama tegin. Riwaayaadka aharka Ibnu Zubayr qaar waxay tilmaamayaan, hal riwaayaa tilmaamaysa inuu yidhi xilligii Cumar baan soo gaaroy sidaa dhacday oo sidaan sameeyuu sameeyey. Kadib isagu jumcada ma imanin, Makana amiir buu ka ahaa, laakiin duhurma gurigu ku tukaday mise ma tukanin, riwaayaadkuma kala cadda. Hal riwaayaa saa tilmaamaysa oo Cataa ibn Abi Rabaax laga warinayo, oo weliba duruqda qaarkeed oon wada ahayn duruqdii lagaga wariyey. Afar isagiina isu khilaafay, qayb ka midana aynan ku caddayn in nusuustii sharciga oo dhan looga tagaay oo waxaad uga baxsan qawaacidda sharciga iyo ku camalfalka nusuusta. Saas darteed bay culimmadu yidhaahdeen, Ibnu Rushdi iyo fii bidaayati almujtahid iyo Cabdilbar fi tamhiid iyo wa adunnu istidkaarkana inuu ku lahaa, laakiin intaana waa tamhiidka, uu yidhi in sidaa la yidhaahday qowlun naazilun jiddan, waana shuduud qawaaciddii cilmiga iyo sharciga oo dhan ka baxsan weeye. Marka iyaaka iyadoo maalin ciidana la joogo, jumcana ay tahay, inaad jumciyo duhurba ka tagtaay iska ilaali. Qofkuna inuu jaadada iyo dariiqa weyn ee adiladiisu cad tahay raaca la rabaa, inuu shuduud iyo rukhas urursado aan meel weyn sal ku haynin, arrintaas arrin habboon ma aha. Haddii aad tukato mid kalena, ixtiyaadka waxay yidhaahdaan wuxuu ku jiraa inaad tukato. Maxaa yeelay haddaad tukato cidna kuma dhihin khalad baad gashay, laakiin haddii aad labadaba ka tagto, jamaahiirta muslimiintu waxay u badan yihiin qof caasi ah oo salaad waajiba ka tegay inaad tahay oo dembi kabaa'iroo waaweyn ku dhacay. Marka waxaa laysku hayaa kabaa'ir waaweyn baad ku dhacday iyo kuma dhicin baa laysku haystaa. Adigoo salaadaadiiba tukan kara haddaadan jumco iman, afar ragcadood gurigaaga iyo meeshaad joogta ku tukan karaay, inaad kabaa'ir waaweyn ku dhacdo, haddiise aakhara aad tagto oo lagu yidhahda maxaad uga tagtay, qeyr iyo jawaab badan heli maysid. Marka meeshaa luuqluuqa ee mugdiga ah ee khatarta badan leh, madaxa iyo gacanta iyo qoorta lalama galo. Haddii aad habeen xaaba guratana waxaa la yidhaahdaa abeese fadhidaad cadiinkeeda ul xaabaa mooddaa, markaasaa intaa ku dhegtoy ku qaniinto baa suntiiyo waabayda u dhimataa. Masaladaasoo kale ha gelina, shuduudka saasoo kaleetaana iska ilaaliya. Intaasaa raba inaan idhaahdo. Xilligii salaadda aadaankeediina waaba la joogaa baan u malayn. Ilahi subxaana wa tacaala soonka berrina Allah ina waafajiyo, ciiddana Allah inoo fududeeyo. Dee maalinkaan ciidaynana waddanka wax walbaa ka dhici karee, sharkiisa Allah inaga badbaadiyo. Dabcan maalinkaa jumcada ee aynu ciidaynaay waa maalinka xukunkii maxkamadaha waddankan hoggaanka laysku haystay uu soo baxaya. Waa maalinka nimankii waddankan madaxiisa isku haystay la kala xukumayo waaye. Isla maalinka jumcada ee bisha kowdeeda ah waaye. Maxkamadihii shalay iyo daraad, horta waxaan la yaabay waxay ahayd shalay iyo daraad waxaan la yaabay dadkan dhabar adaygooda iyo naf adaygooda, kuwan doodaya, kuwan dhegaysanaya. Subaxii 2 saac 3 saac inta la fadhiistay baa habeenkii 5 saac lagu gaaray. 5 saac baa lagu gaaray. Marmar baa biririf la bixi, waxyar baa la maqnaan. Dadkaasi dad aad u dhabar adaygay. Intaasaa adduunye iyo baatil loogu dhabar adaygayo, haddaan innagu khayr iyo cibaado ugu dhabar adaygno, intee baan heli lahayn baan u malay ajir intee leg baan heli lahayn. Waxaan la yaabay dadka dhegaysanayana dhabar adaygooda, kuwan hadlayee doodayana naf adaygooda. Sooma oomaan, sooma xiiqaan, adigu tag, soo seexo, soo shaqayso, soo qade, way taagan yihiin. Markaad soo gashaba waa taagan yihiin, waa hadlayaan. Bini aadamku marka wuxuu rabo ee niyad u hayo ee dan iyo maslaxa ka gasho, wakhti kasta iyo dhabar adayg kasta wuu hori. Markay manfaco adduun noqoto, kuwaana sharbaa waxaa ka soo socda, dee sharkeeda allahayna mootiyo. Dabcan maalinkii ciidda ahaa weeye, waxay ahayd inaan meelaha carruuraha iyo reeraha iyo qaadno, meelaha lagu soo ciyaaraya aan geyno. Ciiddan waxaan dhihi lahaa sabtidii axadda ka dambaysa aynu dhegta kor u taagnay, markii ciidda laga dareero xaafadihiiyo guryaha lagu laabto, waayo wax ka soo bixi doona in dhagaxtuur xigaa dhici karto.
Kollaba gari laba nin kama wada qosliso oo labadaba in loo xukuminaya waddankii iyagu heleen suuragal maaha. Haddii dee la xukumo ninka waddanka haysta, haddii loo xukumo, dee kuwa kale waxbay dhagax tuuri doonaan. Dhagax tuurkii iyo rabshadii waa dhici kartaa inay bilaabato. Saas darteed feejignaan dheeraada ha la yeesho. Maalinkaas ciidda Sabti iyo Axad baa ku xigee, haddii Ilaahay nabad ha inooga dhigee nabad noqoto, markaasaan soo ciyaari doonaaye si fudud meelaha magaaladii orod. Waxaan dhihi lahaa ciyaaraha ayaa lagu kala aadine, bal waxoogay khayr wax kaama dhibee. Somalida maxay yidhahdeen? Sharu tooghay. Markaa la feejignaado, dhegta kor ha u taagnaato, dadku wax kastaa dhici karee, bal waxoogay uun digtoonida khuduu xidrakum ha la ahaado. Inaha maan raba inaan idhaahdo, khayrka Allahina waafajiyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.